Musharax Qoyan Yaasiin Maxamed Sharmaako oo ka mid a musharaxiinta u taakaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, astaanta codayntiisuna ay tahay gawaadhida gaadhiga ugu casrisan uguna dheereeya, ee maanta xadhig ka jaray xarunta xafiiska guud ee ololaha ee musharaxu uu ku yeelanayo magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi koobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo weliba musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Sanaag iyo madax dhaqameed iyo weliba taageerayaashiisa oo ku jeenay qaaran calanka xisbiga UCID iyo weliba boodhar iyo istiigaro ay ku taageerayaan musharaxaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo mahadcelin oo ku aadan bulshada gobolka Sanaag iyo taageerayaashiisa halkaasi kasoo jeediya musharaxa Qoyan Yaasiin Maxamed Sharmaake oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay codka siiyaan islamarkaana ay ku hubsadaan gaadhiga casriga ee dheereeya.
Sidaa la sheegay, anigu murashax Yaasiin Maxamed Sharmaarkaanahay. Waxaan isu soo sharaxay waxa weeyaan dhaqaale kama raadinayn, dhaqaale igu filan waan haystay, shaqo igu filan waan haystay. Waxaan shaqooyinkayga uga imi waxa weeyaan inaan dadkayga iyo gobolkayga iyo qarankayga Somaliland aan u shaqeeyo, insha Allahu kariim. Markaan golayaasha tagana waan xaqiina ayaan geyn doonaa, waan idiin doodi doonaa, matalaadiinaan idinkaan idinku matali doonaa, matalaad dhaba haddii laha idmo. Furay xafiiskan waa xafiiskii guud ee degmada Ceerigaabo. Hore waxaan xadhiga uga soo furay xafiiskii degmada Badhan, xafiiskii degmada Hadaaftimo, deegaanka Dooxa Dheer, dhammaanba xafiisyadii baan ka soo furay, insha Allahu. Mana ahaan doono xafiiskan waa centraalka kii ugu dambeeye. Gebi ahaanba gobolka waan ka furi doonaa, tuulo walba, degmo walba, meel walbaan ka furi doonaa, insha Allahu. Waayo anuu xildhibaan golaha wakiilada baan ahay, gobolkaan u sharaxanahay, degmo kuma koobnid. Gebi ahaanba waxaan rabaa gobolweynaha gobolka Sanaag oo kala barh ku fadhiya dhulka Somaliland inaan xafiisyadeeda ka furo aan murashax u ahay. Waxaan rajaynayaa maalinta doorashada saa maanta isugu soo baxdeen inaad isugu soo baxdaaniin oo aad codkiina u dhiibataaniin oo astaanta barakaysan ee gaadhiga aad codkiina ku hubsan doontaaniin. Aad baan idinku mahadnaqa. Soo sidaa noo ballanteenu.
Waxaana halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid ah madax dhaqameedkii soo xushay musharaxaasi iyo weliba musharaxiin golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag oo si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey musharaxa aqoon-yahanka ee musharax Yaasiin Maxamed Sharmaake.
Ahay anigu caaqilkii xildhibaanka. Waxaanu ka soo kaxitegnay gobolka degmada Badhan, Sanaag Bari, halkaasoo aanu ka soo furay xafiisyo dhowr ah oo badan. Maantana waxaanu furaynaa xafiiskii gobolka xisbiga ee Ceergaabo. Waxaanu leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow, dalku waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu ku leenahay dhammaan waxaad u sharaxan tahay gobol Sanaag, uma sharaxnin reer, uma sharaxnid qoys, waxaad u sharaxan tahay bulshaweynta Somaliland. Waxaannu Ilaah kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysatid.
Daalka dadka ma garanaysa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaankuna wuxuu dee waa og yahay, waxay la tahay cidda dooratay, cidda soo dhoweysay intaba waa og yahay. Ilaahay baynu isagana uga baryaynaa inuu ku guuleeyo.
Xildhibaanku marka koowaad wuxuu u sharaxan yahay Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo dhan. Marka labaad wuxuu u sharaxan yahay gobolka Sanaag. Marka saddexaadna wuxuu u sharaxan yahay bariga Sanaag. Waa xildhibaan hawl badani ku soo baxday. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaynaa sidaad u aqbashay iyo xulitaankaagii iyo sidaad waayeelka uga ajiibtay intaba. Xafiiskanina sida la sheegay, xafiisyadii hore dhul badan oo kale horaa xadhigga looga soo jaray. Xafiiskanina waa xafiiskii ololaha xildhibaanka Yaasiin Maxamed Sharmaarke Caamir ee gobolka Sanaag.
Joognaa inaynu soo dhoweyno nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo ah dadkii gobolka Sanaag uu u baahnaa ayaynu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa Yaasiin, xafiiskiisa daahfuraya. Waxaan laakiin Yaasiin waxaan idinku dardaarayaa in aynu maalinta codbixinta, muhiimadda waa maalintaa, inaan sidan u soo baxno oo dadka Yaasiin la midka ah ee wax inoo qabanaya iyo Yaasiin aynu u codayno ayaan idinku dardaarayaa.
Dhammaan sanadka xisbiga UCID waxaanu rabnaa inaan cod fiican ka helo gobolka. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan isu taagno sidii codka gobolka ay xisbiga UCID u siin lahaayeen. Way ka mudan yihiin, waxay soo sharaxeen dad aqoon-yahanaa oo wanaagsan. Marka haddaad tihiin shacabkii reer Ceergaabo iyo dhammaan gobolka Sanaagba, waxaannu idinka codsanaynaa inaad xildhibaan Yaasiin Maxamed Sharmaarke iyo dhammaan xildhibaanada xisbiga UCID, Yaasiin Maxamed Sharmaarke Oo ka sharaxan xisbiga UCID, calaamadiisuna ay tahay astaantaas gaadhiga. Waxaan rabnaa inaad dhammaan soo wada dhoweysaan, codkana la siiyo.
Wuxuu hormoodu yahay reer Sanaag ayuu, maxay tahay, hormoodu yahay. Waxa weeyaan waa aqoon-yahan, waa mutacalin, aqoon-yahana maskaxdiisuna ay, maxay tahay, fresh tahay oo taam tahay. Marka waa dadkii loo baahnaa inay isa soo sharaxaan, waa dadkii talada dalka inay hogaamiyaan looga baahnaa. Soo dhowow baanu leenahay.
Yaasiin, uma sharaxnid beri keliya, waxaad u sharaxan tahay Somaliland oo dhan. Astaantaaduna waa gaadhiga, gaadhiguna waa dheereeyaa, nin walba adaa ka tegaya. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaad ninkii ugu horreeya ee musharaxa ah ee soo baxa ee ku guulaysta Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan kaloo uga hambalyaynaynaa xafiisyada oo xadhigga ka jarayo maanta oo ku soo beegmay wakhti ku habboon si uu howlihiisa kambeynka ugu sii dardargashado. Waan ku soo dhowaynaynaa. Yaasiin wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka gobolka, sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka dee gobolkan benefitka gashaday, gobolkan baaxadda weyn dee qaybaha badan ka dega. Waxaan u rajaynayaa taageerayaashiisana inay codka siin doonaan.
Musharax qoyaan Yaasiin Maxamed Sharmaake Caamir ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey xadhkaha ka jiraya xarumaha iyo xafiisyada iyo laamaha kala duwan ee musharax uu ku yeelanayo gobolka Sanaag. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.